Laakiin kow iyo idinka siiyaanba jirinbo. Wax idin daawanayo maleh, wax idin buunbuuninayo maleh, wax idin raba maleh. Kuwii shalayaa tihiin, kuwo kale maa noqonaysiin, kuwo kalea noqonaysiin. Yesterday dowladdan, dowladdii ka horreysay markay joogtay, kuwii le ma tihiino. Ummadda Soomaaliyeed waa idin baratay, waana la idin bartay. Soo noqnoqotaye manaq baa kuu da-ay, maqli jira. Soo noqnoqotaye manaq baa kuu da-ay. Meeshaan waxa ugu soo noqnoqohaysiin waa la ogyahay. Hunguri le waay, hunguri jeebka lead rabtiin inaad buuxsatiin. Adeer, wajii xun baa idiin bixiyey aniga. Bal hadda Ilaaha idinku dhaariyey, inta meeshaas isugu tagtay, intii shalay dowladdii shalay taagneyd laga dhisi waayey waay. Dowladdii dowladdan ka horeysay intii laga dhisi waayey, inta meesha iskugu imaatay dhammaan. Waxaa ka maqan eena iisoo sheeg Axmed Madoobe iyo waxaa ka maqan Dani, labadaasaa ka maqan. Inta kale waa intii dowladdii Maxamed Farmaajo macaaradka ku ahayd oo u taagneyd, halkaas dhuunta u gashay oo dalkii uu meel uga dhaqaajiyo uu waa inta haddana na hor fadhiso. Marka Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Soo noqnoqotay manaq baa kuu daay." Mukulaal baa la dhahay, mukulaal meeshay macal oga baratee ku macluusha. Dhabaq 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 dhabaq, nin walba dalkaas waxaa ka haya. No, you going to where?
No, I'm going to play basketball.
Okay. Hey. So marka waxaa weeye, Sheekh Shariif ka soo bilow, Xasan Cali Khayr waa ninkii shalay jilbaha ka murxay, ninkii iisoo sheeg ahaa iisoo sheeg, ninkii isagana ahaa iisoo sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii shalay laga fadhiisan waayo oo kilkilaha ka dhidida. Wax ka maqan yaa yaqaan? Xasan Cali Khayr waa kii isceebeeyey. Xasan Cali Khayr anigu waaban wataabaa, waan wataabaan lehay still. Wacalaykum salaam Foosiya baayo Axmed, wacalaykum salaam, waa in salaam dhammaantiin. Walaa geeri naxdin lana waa maqlada oo asxaabta iyo qaraabada iyo ehelkaba waxaan uga tacsiinayaa geeridii xanuunka badneeda ku timid Generaal Morgan ee dadkeenii hore de ee qumanaayay saxda ahaa. Ilaahay u naxariisto. Geeridaasna waa idinkaga tacsiinay, saasaan usoo galay. Laakiin macaaradkaan hadda galay, intay dhaaftaan ugu soo celinayaa, intay dhaaftay baan ugu soo celinayaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto Generaal Morgan, geesiyaashii horuu ku jiraa, dadkii qadiyadda lahaa ee Soomaalinimada lagu tuhmayay ayuu kasoo jeedaa. Dadka hadda maanta joogo waa caado qaatayaal waay, wax jira ma aha. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa dhinaca nooga warwareejiyo. Hadda halkaasay wada fadhiyaan ayagoo wada wejiyo xunxun. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dansan yihiin, cid danaynaysa ma leh. Yaa iyo kan hadda fadhiyo ayagu ka tirsanaa. Waxaas iiga sii daran ninkan Saacid laleeyahay oo ra-iisul wasaarihii hore ahaa oo shalay intuu soo istaagay yiri, "Aniga UPD aan ka tirsanahay, aan ahay." Halkaa may kula gashay, adeerow? Ma isku xishootid? Xaggee u ordaysaa? Yaa ku raba? Yaase wax kuu dhiibanaya? UPD ba haddaad tahay ood ayaga ka tirsan tahay, Ayax family haddaad ka tirsan tahay, adeero, waa dhagaystay aniga. Maxay ahayd tooley khudbadaadii, Saacidow? Khudbadaadii waa dhagaystay. Reerkan aa isku xoqayso waa reer ku caanbaxay maxaan laqaa, maxaan cunaa. Haddaa ayagaba aad ku abtirsanaysidooba ayaga aa leedahay, aniga ayagaa ahay haddaa leedahay, cid ku rabto iyo cid wax kuu dhiibanayso iyo cid hadduu Ilaahay kuu idmayo dowlad aad u noqon ma jirto. Waad israacaysaan UPD, waa wada baxaysaan. Ayax Diirata family, Diirata family, waa israacaysaan, mana kusoo noqonaysaan dalka. Haa, waa calaacashaasoo tin kasoo baxday Xasan Sheikh iyo wax lasoo shaqeeyey, dib dambe inay dowlad u noqdaan, dib dambe inay usoo fariistaan kursiga. Hay, Maxaa la idinku bartay? Maxaa la idinku bartay? Damajadiid meeqa magac baa soo baxsateen? UPD baa hore laydiin dhihi jiray, ma garatay? Waxaad ku raaligelinaysaa Xasan baad ku raaligelinaysaa. Ani waa ku ogahay, waa ku ogahay Saacidow, waa ku ogahay inaad ku raaligelinaysa Xasan. Haddiiba aad isku rugayso qoladaas, annaga qoladaas waxaanu u naqaanaa waa qolada Ilaahay aa u jeedid nacaladiisu ku dhacaysa cishii casri cawaba. Dadka masaakiinta ah waa ujeediin oo la diirinayaan ku dhaha, dalkii dhammaayaa dabada laga dhigay oo dam la siiyey. 24-ka saac cagafaa lagala hortaaganya dadkii masaakiinta ah. Maras ma dhaqno, maxas ma dhaqno. Ummadii waxaan ku dhi bogoy dhulka ku haysaa Muqdisho. Anaa 24-ka saac u taleefon iiga soo dhacaa, anaana kusoo koro oo intaan kula soo la ekaado, anayse dadkaygii degan yihiin. Ma garanaysaan? Dadkan waxay wataan fikir khaldan oo waali ah oo cid ay u roon yihiin iyo cid ay rabaan iyo cid ay doonayaan midna toona ma jirto. Ciddii sheegatana Damajadiid, ciddii sheegatana kursigan waa looga dhaarinayaa. Waa isla bixi kartiin le, waa isla bixi kartiin le. Weji cusub at least, at least weji cusub ha noo imaado. Soomaalidu waa usoo ureysaan, waa la idin nacay, meel kasta waa laidinka soo habaarooyaa. Macal qabrigiyaad gasheen, wax kale iska daayay. War ummadda Ilaahay waa idin naceen. Kursigaa hal mar ma nooga kici kartaa, Xasan Shiiqow? Hal mar baa waxaa la dhahay mari daga allaa dagay, mar labaad haddaa isdaga anaa isdaga may ahayd wixii la dhihi jiray. Yaa hal maraana dagtay, mar saddexaad inaad soo noqoto, mar labaada haddana na dagtay, mar saddexaad haddaad soo noqoto, Soomaaliya xabad loogu imaan maayo. Hal xaba Soomaaliya laga soo gaari maayo, dad iyo duunyaba cagtuu marinaya. Fikirkaasna waa la ogyahay meesha laga keeno. Dhegta waxaa ugu soo shubay ninka caloosha weyne ee cunaha hayo Jabuuti ayaa dhegta ugu soo akhriyay oo yiri xoog ku qabso. Adeer, Soomaali xoog laguma qabsan karo. Maxamed Siyaad Barre yaa ka xoog badnaa? Allah u naxariiste. Yaa ka quwad badnaa? Yaa ka hub badnaa? Yaa ka ciidan badnaa? Adeer, ummadda Soomaaliyeed ma doonayso cid xoog ku haysato. Horta taa waad ku fashilmaysaan haddaad isku daydaan inaad dadka xoog ku haysataan. Habeenkii xale ahaa ayuu tegay, ma garatay? Marka waa iska fadhinaa, maba dhici kartaba iyada. Kuwaan hadda meesha soo fadhfadhiyana yaa oo Xasan Cali Khayre ku jiro, oo Sheekh Shariif ku jiro, oo hadduu Ilaah ku idmaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, ilowsho dhowaa ma umulbaabaan maqli jiro ummadda Soomaaliyeed. Yaa naag umulaa halkaasay soo fadhfadhiyaan ayagoo wada kaliya waaweyn. Waana kuwii shalay dowladii socotay ee socotay ee loo jeeday ee quruxda badnayd ee ciidanka dhistay ee marasta u roonayd ee maxasta u roonayd ee maskiinka caawinaysay ee dadka masaakiinta guryaha loogu gargaraacayay ee laga xishoonayay in dadka hadduu Ilaahay kuu idmaayo in gurigooda laga kacsho ayadoona guri loo haynin. Uu ka xishooday Farmaajo, wuu ka xishooday. Xishood male, iimaan male, sariigasho male. Waxay samaynayaan waxaba waxa kale kasii daran. Hoogayaba islama yaabaan. Anigu waa yaa waa quustay, yaa bartaan ku yaabaan saa u fadhiyaa. Macal kuwii noolnoolaa iska daaya, macal kuwii dhintay baa qabriyadoodii ka jiifi waa. Bal miyaanan habaar ku socon dadkaas? Habaar baa ku socda, habaar, habaar baa ku socda. Macal ehelu qabuurkaa soo habaaraya, ehelu qabuurkiibaa qabriga inta loogu tagaa lasoo fagay, macal lafihiis inta saas loo qabto cagaf la geliyay baa gab biyaha badda lagu siiyey. Mindhaa lafahana waa la gatay baan u malay saa ilata, ilaan meel walba hunguri baa ka galay. Haye, kuwii noolnoolaabaa habaartamayo oo kuwii waxaan ku odhi waxaa habaartamayo masaakiintii cagafta lala dultaagnaa. Naxariisba male dowladan, wax dowladna ma ahee. Waxaan ku idhi naxariis wax la dhahaa meelay iska soo dhigtayaan ku dhah. Marka waxbaa la dilaa iyo waxbaa la dhacaa iyo waxbaa baqda laga suraa unbay baratay. Maxamed Siyaad Barre koobiyeynaysa. Maxamed Siyaad Barre xamuuna dili jir, ma garatay? Maxamed Siyaad Barre dowlad buu ahaa, dalkoo dhan buu xukumayay, ma garatay? Waxaa uun wuxuun maqlay uun Maxamed Siyaad Baraa laga cabsan jiray. Maxamed Siyaad Barre xoog buu lahaayo, waa laga cabsan jiray. Intaabuu maqlay, markaasuu wax walba wuu koobiyeyn. Abababababa, aryaa anigana halayga boqo, xayta xayta xaytaa waa jiirayna, xaytaa waa dilayna, waa dhacayna.
Waa buufaynaa, waa buufayn, aryaa soo kac, waa buufaynaa, waa buufayna. Xagee buufinaya? Xamar, Xamara dhac fadhida. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Soomaaliya oo dhan buu haystay. Nin karmeed buuna xiniyu intaa leegyihiin, adeer. Dadna ma dili jirin, dadna ma dhici jirin, wuu naxariisan jiray ummadda Soomaaliyed. Ani waa laiga sheekeeyey, yaa kuma soo gaarin, laakiin waa laiga sheekeeyey, waana arkay nin quwad laho, ciidamo laho, waxaan kuri diyaarado laho. Hataa diyaaradda wuxuu kasoo koobiyey cunta ahoo uu meelaha kasoo qaaday, wuxuu kasoo koobiyey Siyaad Baruu kasoo koobiyey diyaaraddu soo qaaday oo meelahaas uu kasoo, maxay talay, diyaarad waxaa waa duqowday oo xoolihii dadka dadweynaha la dhacayay, guryihii la xaalifinayay baa lagu gaday diyaaradda xunta ee helicopterta. Maxaa yeelay lacag caradaa ka badan baa lagu tuhmayaa odayga. 200 oo milyan lacag kor u dhaafaysa ayuu xaday, isagii reerkiisa iyo familkiisaba ay xadeen, waana laga soo celin doonaa. Dhulka aad wada gadateen ee ganacsatada aad lacagtaad ka guratayna halba aad lagu lisay annagaa ka dhigayno, waa kasoo wada celinaynaa wax allaale iyo wixii ganacsato lacagtaada meesha u raadsanaysa aday ku taalla. Xabsi baa kuu dheer, weliba waa lagu xiri. Haa, waa la soo wada celini dhulkii dowladda oo dhan. Ninkay lacagtiisa ka baxday Xasan Shiikh buu u raadsanaya, annaga wax naga gala ma jirto. Haa, mana ku jirto maaliyadda, laguma soo shubin lacagaha guryaha la gadanayo, dhulka la boobayo. Yay ka boobayaan? Waa ayax. Waa lasoo wada celin waxaasoo dhan, maxkamad baana la saarayaa. Ninkii guri dowlad guri ay leedahay ninkii qaatay ama isku malaynayo inuu meeshaas maxay tale uu fadhinaayo, waa lagaa kicinaa. Lacagtaadana meesha u raadsanayso adaa taqaanid. Ganacsato, ganacsato, ganacsatada ee ganacsatada waa lasoo wada xirxiri waxaasoo dhan. Haddaba may maqasheen? Xasanna meeshuu ka kacayaa, magarad, wuu ka kacayaa, wuu ka kacayaa, wuu ka kacayaa, asagoo weliba foolxun. Hadduu ka kici waayo, kabta karkeeda cunto inta ii saartaan igu siiya. Soomaynaa garanin, soomaynaa garanin. Wuu ka kacayaa Xasan meeshan, fadhin ma karo, ma fadhin karo Xasan meeshan. Lacagahan dadka oo uu dhacay, uu gurtay iyo safaaradihii uu gatayna waa lagula xisaabtamaya maalin maalmaha ka mid ah. Soomaaliya saan ma ahaanayso, adeer. Soomaaliya saan ma ahaanayso, niman baa usoo bixi doono. Soomaynaa garanin. Soomaaliya sidaa ma wada noqon doonto. Soomaaliya aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashan doontaa mustaqbalka, sidan ma ahaanayso Soomaaliya. Marka waxaa u sheegayaa tuugadan balas balas leh ee Xamar dhex wareegayso, cidaad wax ugu maqantiin, cidaad wax u haysaan malaha. Koobiyeyntana odagaa kala yaaba ani, balaq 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 balaq, meel walbo futadu qoriga saa farta ogale. Allaahu akbar. Waxaaba iiga yaab badanba aniga markuu yiri aniga maxay ahayd tooley, mar saddexaadaan rabaa, arya mar saddexaadaan raba, jeclaan lahayaa inaan sii fadhiyo. Jeclaan lahaydaa, Xasan Shiiqow, inaad dadka sii dhacdo ood lacagta buuxsato. Ma dharagtid, ma dharagtid. Intaas ka badan xaggee u socotaa? Waana lagaa soo celinaa lacagtaas, kuma fakanaysid. Maxkamadda Heegaa lagu geynayaa. Sheekaa haysaa wallaahi. Soomaaliya hadday tabar weyso, hataa Heegba tabar hadday weyso oo ay maxkamada ku dhisato, maxkamadaasaanu kaasoo dacweynaynaa, lacagahaasoo dhan waanu kaasoo wada ceshanaynaa. Dhulkaad dhacday, safaaradihii aad dhacday ee la gatay, masaakiintii, ciidankii lacagta iyo kharashkii la geliyey eed maxay ahayd tooley aad cagta marisay, waxaas kuma fakanaysid. Dembigaanu kuu badinay, mar labaad baanu ku saarnay kursiga. Marka horena dambiilaad ahayd, haddana dambiilo weyn baad noqotay. Ha ku daayo wareerka. Dembi waxaa kuugu filan gabdhihii masaakiinta ahaa eed kursiga kusoo fuushay. Ikraan, Ikraan Tahliil, aawe, aawe? Aniga ninkaa xunka oo Rooble la leeyahay ee dambiilaha ee gabadha qarxiyey, Rooblow, hadda Ikraan baa lagaa rabaa. Sheeg waryaa, dambiilayow, dambiilaha laga ahayn. Waa adiga tiri Ikraan taleefon baa laga soo wacay. Taleefonkaas waa taleefonka adiga hagaysa weeyaan, waa midkii aad hagaysa, Rooblow. Rooblow, waa kii aad hagaysa eed Aamino ku qarxisay. Adaa qarxisay Aamino, Rooblow. Rooblow, Aamino adaa qarxisay. Ahey, Ikraanna adaa dishay. Ikraanna idinkaa afduubateen oo dishay. Hahey, hahey, dambiilayaal baa meeshaa fadhfadhiyo. De markaasu wuxuu rabaa Rooble inuu madaxweyne noqdo. Yaad madaxweyne u noqona? Ikraanaad cuntee. Aawa gabadha Ikraan ahayd? Aaway dadkii 50-ka gaarayay eed ku qarxiseen Beledweyne ee Aamino ku jirtay? Adeer, dhiig islaan inta kusoo wada farxarateen ood micyaha dhiig ku leedihiin ummadda Soomaaliyeedna, waxaad meesha waxaad u haysaan lama arko. Meesha waxba ha wada fadhi xumaanina, waxba ha wada fadhi xumaanina. Waa idiin jeeda idinkoo wada tun waaweyn inaad dhex fadhideen Xamar, Muqdisho aad wada dhex fadhideen.
Tuug isbahaysatay oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furatay oo maxay ahayd toolay dowlad allaaliya dowladdii Soomaaliya loo dhisaa farqahaad ku dhegantii. Tuugayahay tuugada laga arag oo nijaastoo meesha laysugu keenay. Yaa idin buunbuunin oo wax idinku faray? Wallaahi inaanan arkinba miidiyaha iyagoo lasoo saaray. Waxaan hadda isku sheegayo maxay tale? Mucaarad baynu nahay, mucaarad baynu nahay. At least Xasankan hadda fadhiyaaba roonaa oo af dheeraa. Xasankan balaayo cirkaa Alla kasoo hindhisay buu ahaa, salka dhulka muusa dhigaynin. Haye, yaaba idin buunbuuninba idinka oo idin ogba. Odaga xunka ah Xasana mucjiso, mucjiso yar oo Soomaaliya loo soo diray buu ahaa. Makarafoon unbuu saa u wadan jiray un, wiiq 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 wiiq, fur inta Xasan Shiiqaa taagan. Maxamedow, kasoo bixi maysida, kasoo bax. Aryaa mahan, kasoo bax. Gawdhe gawdhe, turbaanka tuma, qawqaa waa ku daada. Uma wallaahi hadduu kasoo bixi waayo, yiri Xasan, ninka la yirahda Sheekh Shariif, uma wallaahi, uma wallaahi hadduu kasoo bixi waayo. Haye, hadda maa uma wallaahi tiraada, maa tiraada haddar in adeerkaabaa fadhiyay. Waa adinka intaa mikrofoonada qabsataan waxa waaye saaxiibkeen waay, saaxiibkeen waay. Maanta waa dhageystay moogta khudbadda xumeyd ay soo meesha soo geliyeen. Saaxiibkeen waay, saaxiibkeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay saaxiibkiin ma ahayn miya? Saaxiib ma ayna dhahin, laakiin Xasan saaxiib baa leedihiin, soo maaha? Waa maqla, waa idin dhegeystay idinkoo leh saaxiibkeen weeye ninka, saaxiibkeen. Yaa aawa dhagax tuurkii? Aawa habrihii turbaanka tumi jiray? Aawa oo loo wici jiray waagu Farmaajo fadhiy? Aaway habrihiis ee Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan? Aawa habrihii? Aawa habarta xumeydoo tii bisha Allah igu rida lahayd filada hadduu kasoo bixi waayo waa gala? Aawa habartii tii bishooley? Maxaa loogu wici waay hadda Xasan? Hadda Xasan maxay tii bishooley turbaanka ugu garaaci weyse si looga bixiyo meesha? Aawa ninkii iisoo sheeg asagana Muuse Suudi Yalaxow ahaa. Muuse Suudi Yalaxow asagana maxaa loo soo jafi waay oo loo soo kicin waay? Asaga Maxamedow kasoo bax, kasoo bixi maayo. Ha, Maxamedow kasoo bax, kasoo bixi maysida, kasoo bax, waa soo baxee, soo bax. Xasanow kasoo bax, mahaan sii fadhin maysida, kasoo bax, waa baxee, kasoo bax. Ha, Xasanow kasoo bax, mahaan waa kasoo baxeeye, ha, sii fadhin maysida, kasoo baxaan ku iri. Marka haddii dan anigu habrihii tii bishada isku habaarayay baan rabaa oo inta xabadka garaacda, maxay ahayd tooley, waagareey waagareey, filadaan gala, suma wallaahi waa gala, waa ku daadaa, dalaqaan leeyahay. Haddow 15-ka hadday gaartay tiri, 15-ka hadday gaarta uu kasoo bixi waayo, yaa tii bisha waatay ugu dhacdaa, waa gala. Anigana tii bisha waatay ugu dhacdaa, Xasanaan u gala, waana soo jiida. Hahey hahey, waa halkii baan ka hayaa, ma ujeeda halkay habarta tiibishoolayda ahayd barteedii inta istaaga. Niyow amaa Xamar aadaaba, niyow amaa Xamar aadaa, anigoo habarta ani unbaa iska celin kare, amaanba Xamar aadaaba oo intaan Hotel Jasiiro aan maxay ahayd toole isugu yeero aan iraahdaa tii bisha waatay ugu dhacdaa inaan Xasan kasoo bixina, haddow kasoo bixi waayana lugtaan soo jiida. Yaa Ilaahay amarkiisu badana. Habarta tiibishooleyda hadda maa lasoo kiciyo oo Farmaajo dhagaxa u haysatay? Yaa oo hadda maa soo wada baxdaan marka, mise waa baqaysaan, mise habartey habartey baa jirto? Habartey habartey miya? Adeer waa baxeeye bax, adeer waa baxeeye bax, beenaad isku sheegtee bax, banooniga bartaan soo dhiga bax, adeer waa baxeeye bax, dastuurkan aad tunka saarato soo dhigaan ku yidhi. Adeer waa baxeeye, waa baxeeye bax. Haa, Xasanow waa baxee, waa baxeeye bax. Dastuurkana soo dhig, bartiisii soo dhig, bartiisii soo dhig dastuurka. Hadaa iskale dastuurka Soomaali baa qoratay, waa dastuurkii 60-kii la qoray. Yaa adeer waa baxeeye baxaan ku leeyahay. Xasan Shiiqow waa baxeeye bax, haddii kalena habartii tii bishada qabtay aan kugu noqonaa. Bartaasaa inta mahaasa inta dhagax lasoo fariistaan fadhiisaa. Yahay, xaad meeshaan ka qabanaysa? Waxaan ka qaban waaye, Xasanaan rabaa inaan dhagaxan ku shiide, waa ku shiida, minow soo bixi waaye, waa ku shiida. Ilaahay og yahay, beriga waa soo roorogsaday, madaxtooyadaan soo rorogsaa, beriga madaxtooyada rideedaan soo rorogsanaa, xaajiro waa rorogsanaa, bartaasaan iyo fariisto.
Bartaasaan iyo fariistaan, bartaasaan dhagaxaan ka tuura, dhagaxaan ka tuura, waa halgaada yaa.